Xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Waqooyiga Ameerika, Mustafa Cabdi Cartan, ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana soo dhoweyntiisani ka qayb qaatay maamulka gobolka, kuwa degmada Burco, xildhibaanada degmada, ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer iyo dadweyne kale. Waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo jidadka Burco. Ugu dambeyntiina waxay ku bayashubteen Hotel City Palace ee magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer Deeqa Weydaar iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a hadallo soo dhoweyna ku qaabilay xogayaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Iyo bariga dhexeba leh oo ah oday reer Togdheer ah, shirweynaha xisbiga ee mustaqbalka dhow, isagoo ah asaasayaasha xisbiga Kulmiye.
Boortiga oo dhammaan aanu kala harin soo dhoweynta Mustafa Cabdi Cartan oo runtii ah miisaanka arkayseen sida loo soo dhoweeyey iyo nin culus oo runtii waxaan leenahay Mustafa waa gobolkaagii, waa magaaladaadii. Waan rajeynaya inaad wax badan runtii nagu soo kordhin doonto.
Ah waxaan gudoomiyaha North America haween ahaan gobolka Togdheer aad ayadana kuu soo dhaweynaynaa, laana adigoo ka mas-uula sportiga, sportsku waa mid.
Xogayaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika Mustafa Cabdi Cartan ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinka magaalada Burco.
Anigoo aada iyo aada u faraxsan inaan maanta ku soo noqdo magaaladeydii aan ku dhashay oo ah Burco. Waxaan uga imina dhul aada u fog oo ah dalka Canada ama Waqooyiga America. Waxaan u imina waxa weeye laba waxyaalood ama laba arrimood. Labada arrimood oo ah midna ah shirka guud ee xisbiga Kulmiya ee dhici doona bisha January sanadka dambe ee bilaabman doona berito.
Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.